Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii Tiigsiga Fog ee Horfadhi Media. Barnaamijka waxaa maanta marti inoogu ah safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, mudane Abukar Daahir Cismaan Abukar Baalle, oo Horfadhi Media ay khadka Tiigsiga Fog kula xidhiidhay. Abukar, ugu horeyn kusoo dhawow bahda Horfadhi Media. Magacaygu waa Xaashi. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, sacaadatu safiir, waqtigaaga qaaliga iyo qiimaha badan ee aadna siisay. Ugu horeyn waxaan jeclahay bal xaaladda guud ee missionka Soomaaliya ama howlgalka Soomaaliya ee New York inaad soo koobto.
Xaashi, aad iyo aadaa umahadsan tahay fursaddan qaaliga oo aadna siisay. Waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa su-aasha ay weydiisay oo ahayd missionka ergada Soomaaliyeed Qaramada Midoobey u fadhiisa New York waxay joogtay ilaa iyo sanadkii 1960-kii, waxayna soo martay marxalado kala gedisan oo mar walbana ku xiran dowladda jirta markaas iyo awoodda ay leedahay. Runtii muddo 33 sano ah, inkastoo ay ergada dad ka shaqaynaya ay joogeen, haddana marka ergada waxay ku xiran tahay mar walba waddankii iyo dowladda ka jirta iyo sida ay tahay. Marka waxay xoogaa waxay ahayd muddo dheer inaan ka maqnayn, maxaa la yidhahdaa,
saaxada
aan ku lahayn, saaxaddii aan ku lahayn caalamka, siyaasadda caalamka ee Qaramada Midoobay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa sanooyinkii dambe inay soo kabanayso Soomaaliya sidii ay u noqotay, looga saaray dowladdii kumeel gaarka ahayd, dowlad rasmi u noqotay. Horumarka wuxuu ahaa horumar isu soo taataabanayay. Alxamdulilah, haddana waxaan joognaa meel runtii missionkeenna ama ergadeenna ay tahay meel la qadariyo, Soomaaliya dowlad jirta ay tahay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan ugu bishaareeyo, Soomaaliya waa soo noqotay, saaxadda siyaasaddana way ku soo noqotay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan meeshaas kasii wadno, wixii naga dambeeyan inay meeshaas kasii kordhiyaan.
Sacaad safiir, waxaa jeclaa lahaa bal inaad sidoo kale aad wax ka tiraahdid, bal waa maxay waxyaalihii ugu waaweynaa ee muddooyinkii ama dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, gaar ahaan intii adigu aad joogtay, hadday tahay waxyaalo challenge idinka hor yimid ama waxyaalo maaragtay halgan oo idinka hor yimid ama waxyaalo idinku aad riixdeen oo idii shaqeeyey, maxaad ku sifeelahay?
Waa mahadsantahay mar labaad, waa su-aal aad u fiican. Challenge waa iska badan yahay, sideedana mana aha wax annaga noo gaar ah. Dhammaan wadamada joogo Qaramada Midoobay oo ku mathala wadamadooda ee joogo, maxaa la yidhaahdaa, New York, waddan walba waxa haysato tiisa, ama waddan weyn ha noqdo ama waddan yar ha noqdo, mid walba qolada mid walba xoolo wuxooda haysto. Laakiin annaga waxaa noo sii dheeraataa burburkii ku dhacay dowladnimada Soomaaliya oo geystay in adduun weynihii dadkii joogay ayna marna conditionka aan ku jirno darteed ayna respectigii iyo wixii loo lahaa, dowladnimadii loo lahaa, ayna marna dhowaanahan dambe siinka uu ka maqnaa. Laakiin waxa aan hadda wanaag ah oo aan ugu bishaarayna ummadda Soomaaliyeed in Soomaaliya soo noqotay lana aqoonsan yahay. Waxyaabaha noo hirgalo ugu muhiimsan waxay tahay inaan diidnay in naloo sheego waxaan sameeya iyo waxaan yeela, oo maanta ay taagan tahay waqti wax allaale wixii arrimaha Soomaaliya ku saabsan nagala tashto oo talana laga geliyo. Labo, intii aan joognay, muddadii aan joognay, waxaan ku guulaysanay saddex mar oo aan galnay doorashooyin aan galnay, saddexdiiba waxay noo noqotay guul inaan ku guulaysano. Mid waxay ahayd doorashadii Judge Cabdulqawi oo maxkamadda ICJ-ga loo dooranayay. Tii ku xigtana waxay ahayd midii Soomaaliya inay ka qayb noqoto ururka xuquuqul aadanaha u dooda ee Qaramada Midoobay oo la yidhaahdo Human Rights Council. Iyo middan saddexaad oo haddana ah, maxaa la yidhahdaa, inaan noqono muddo 33 sane kadib aan xubin ka noqono ama madaxweyne ku-xigeen ka noqono guddiga loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, General Assembly.
Waan soo noqon doonaa tan ugu dambaysa arrintan iyo waxay faa'iide ay leedahay ama miisaanka ay ku kordhinayso culayska ergada Soomaaliyeed ee New York. Waxaan jeclahay bal adoo dib inugu celinaya tartamadaas ama labadaa hore.
Tusaale ahaan xilligii Cabdiqawi madaxtinimada loo raadinayay maxkamadan ICJ. Bal waxaad ka yar bidhaamisaa arrintaasu siday ku timid. Ma si yani garaasho aba mise waa si qaranka o dhan ka shaqeeyey? Ergaduusi maxay ka qabatay? Waa maxayse waxyaalahaad ka barateen iyo waxyaalahaad ka xasuusatay kugu loolankii ugu adkaa?
Horta marka hore ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego Judge Cabdilqawi waa nin runtii Soomaali ah, laakiin markii la fiiriyo professionalismkiisa iyo shaqooyinka uu soo qabtay, waa nin runtii caalami ah oo aan bartay intii aan joogay, oo adduunkao dhan laga yaqaano lana ixtiraamo, laguna ixtiraamo aqoontiisa iyo waxgaradkiisa. Taasaana keentay in ay u doortaan marna madaxweyne ku-xigeen, marna madaxweyne ka dhigteen. Mana ahayn marka aniga aan doorashadiisa aan ka qayb galaynay, waxay ahayd waa markii labaad. Mar hore ayaa la doortay, 9 sano ka hor ayuu xubin ka noqday meesha, kana soo noqday madaxweyne ku-xigeen. Tan waxay ahayd termkiisii labaad. Waxa aan ka baranayna waxay ahayd runtii asaga iyo tiimkii la socday iyo tiim dhalinyaro ah oo professional ah oo asagana qayb weyn uu ka geystay inuu nagala qayb galaan, oo ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo degan magaalada New York iyo qaar ka yimid xataa ilaa iyo gobolka Minnesota, oo dhalinyaro professional ah oo arrintaas nagala qayb qaatay. Waxayna nagu dhiiragelisay markii aan aragnay Judge Cabdulqawi arrintiisii aan aragnay, ay nagu dhiiragelisay inaan Human Rights Councilkan apply garayno, aan u dirsano, maxaa la yirahda, arji, arjina aan u dirsano madaxweyne ku-xigeenka. Labadina hadda alxamdulilah waa ku guulaysanay. Waxaana hadda aan arji kale noogu maqan yahay inaan ka mid noqono golaha amniga ee Qaramada Midoobey ama Security Councilka sanadaha soo socda.
Tan ku saabsan guddiga xuquuqul insaanka, Human Rights Councilka ee Qaramada Midoobey, maxay macnaha ama qiimaha ugu fadhidaa Soomaalida inay Soomaaliya ku biirtay? Sideebase ku dhacday dadaalkeeda ama ku yimid?
Dadaalkeeda wuxuu ku yimid ergada oo runtii aad isugu howlisay oo gashay, maxaa la yirahdaa, campaign aad u culus, wadamo badan oo nala tartamayana aan ka guulaysanay. Waxayna taraysaa laba arrimood. Mid laba arrimood waa ummadda Soomaaliyeed qayb waxay u noqonaysaa wax wanaag ah. Waa mire horta waxay noqonaysaa inaan ka mid noqonno urur caalami ah oo go'aan ka gaaro dhammaan xuquuqda aadanaha adduunka oo dhan, inaan xubin ka nahay, oo taas ay keenayso sumcaddii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay kor aadayso. Tan labaad waxayna siinaysaa inaan dowlado badan oo adduunka oo ay nooga baahdaan inaan ama codkooda siino ama aan ku taakulayno howlo ay arrimaha, maxaa la yidhahdaa, xuquuqul aadanaha qaabilsan. Marka waa wanaag usoo kordhay ummadda Soomaaliyeed aan aaminsanahay.
Waa tahay. Ergadaadu xilligii xasaasi ayay ama marka adigu aad xilka qabatay aad kusoo beegantay, iyadoo ay gobolka arrimo badan ka jireen. Waxaa jiray arrintii khilaafka Kenya iyo Soomaaliya, sidoo kale waxaa jiray kii Imaaraadka iyo Soomaaliya yimid. Khudbado badan oo halkaas aad ka jeediseen oo isbeddel ayay keeneen. Miisaanka ergada Soomaalida ay ku leedahay maanta xarunta Qaramada Midoobey ee New York, inkastoo ay fasirayso doorashadan hadeerta la doortay aanu imaan doonno, haddana halkan inaad soo gaadhaan caqabadihii waaweynaa ee aad kasoo gudubteen haddaad kow iyo laba ka taabato, ama waxaad meesha ugu timaadeen markii hore aad odhan kartaa idinka qoladiina hadeerta joogtaa waxbaad ka bedesheen.
Horta runtii aniga xafiiska markaan imid, xafiiska dadaa joogay, dad joogayna waxay ahayn dad runtii professional ah oo aqoon-yahano ah oo hawshii shaqadana yaqaanay. Xafiiskana marna hawshiisa ma istaagin. Mar walba oo uu safiir cusub yimaado ama qof shaqaalo cusub ay timaadana, waxaa noo ahayd, maxaa la yidhaahdaa, in lais update gareeyo, la wada fariisto oo meesha wax marayaan, howlaha qabyada naga ah, wixii noo qabsoomay, wixii aan qabsoomin, Wixii oo dhan aan istusino, kadibna aan degsanay waxa la dhaho strategic plan oo ah sanadlaha ah iyo inta muddada aan joogno wixii aan samayn lahayn. Marka aniga kolley waxaan aaminsanahay qof nasiib badan. Waxaan u imid dad runtii aqoon-yahano ah oo hawshii sida u socotay iyo wixii yaqaanay. Anigana anoo, maxaa la yidhahdaa, ka faa'iidaysanaya khibraddii aan kasoo shaqeeyey dowladihii kala gedisnaa, ay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, shaqadii aan kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Intaba waxay wax weyn iga tareen inaan la qabsado wixii meesha ka socday. Laakiin waxaan aaminsanahay dadkii ila shaqaynayay oo ugu weyn yahay Professor Axmed Botan Dhakar, Ambassador Dhakar Axmed Botan, ay aad ii gacan qabteen, wax wanaag fara badanna ay tusiyeen. Taasaana keentay inaan wixii meeshii jiray aan hore uga sii soconno, aan horumar kasii dhaqaajino.
Waxaan rabaa inaan usoo noqono arrintan xilkan cusub ee haddeerto ku-xigeenka madaxweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxaan rabaa, waad ogtahay dhibaato badan baa dadka Soomaalida soo martay. Dadka maanta ina daawanaya ugu badan Soomaalida tir ahaana, waad ogtahay, dhalinyara ugu badan, kuwo badan oo markaa dowladnimo may arag maba waxaa fahan tan tii gudaha ayaaba jira dhibaato xoogan, tii caalamkana waxaad moodaaba dee in hadda la baranayo. Marka bal horta marka oreysa, bal waxaad fasirtaa kursigan adigu aad Soomaaliya ku guulaysatay, adigu aad maanta ku magacaaban tahay labaad ee dunida aad u haysid, muxuu qabtaa, muxuu yahay, sidee buu ku yimaadaa, maxaase loo soo mara?
Kursiga horta madaxweyne ku-xigeenka waa kursi aan usoo galnay, maxaa la yidhaahdaa, ololo guud oo muddo sanad iyo bar ah soo socday, aanan aan la tartamaynin waddamo kale. Runtiina ololahaas si fiican aan usoo galnay, waana ku guulaysanay kursiga. Kursiga imaatinkiisa marka maxay noo taraysaa? Waxay noo taraysaa wax badan oo hadda aanan access u lahayn, information fara badan, macluumaad fara badan oo adduunyada dacaladeeda ka jira oo adduunka waxa ka socda ah ayaan waxaan horta u helaynaa inaan ogaano sida wax u socdaan. Tan labaad, waxayna siinaysaa fursad oo inaan wax ka bedelno dhibaatooyinka adduunka hadda ka jiro oo ah ama dagaalada jiro ama dhinaca, maxaa la yidhahdaa, humanitarianka ama xuquuqul aadanaha ama isticmaarka, waxyaabaha jiroo dhan waxay imaanaysaa wax hoos yimaado Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kadibna waxa ay noqonaysaa inaan khibraddeena u adeegsano wixii aan soo marnay, aan uga faa'iideyno adduunka intiisa kale, go'aanada waaweyn oo Qaramada Midoobay ay qaadanaysana aan qayb ka noqono.
Waa tahay. Booskan, mudane, aad safir aad ku guulaysatay, Soomaaliyana ay ku guulaysatay, muxuu Soomaaliya maxay ku mutaysatay baad u malaynaysaa? Waa iyadoo aad ogtahay marxaladda dalkeena uu ku jiro, waa maxay waxaas leedahay waad ku mutaysateen marka aad si u baahsan aad bal u qiyaasto?
Horta waa mare, horta waxaan galnay campaign xoog badan. Tan kalena mutaysiga wuxuu ka imaanaa Soomaaliya oo ahayd waddan runtii aad looga yaqaano ee Qaramada Midoobay, oo muddadii 60-meeyadii iyo 70-meeyadii iyo 80-meeyadii runtii horyaal u ahayd waddamada dunida saddexaad, waddamada soo koraya, waddamada isticmaarka ku jiro. Haddaan example yar ku siiya, hadda markii kow aan imid New York baan waxaan isbaranay safiirada, courtesy koob wax la yidhahda layskugu tago oo laisbarto. Safiirka South Africa ayaan sheekaysanayna. Marka wuxuu ii sheegay sheeko, wuxuu igu yidhi Soomaaliya annaga waxay noo tahay special, sababtana ah wuxuu yidhi 1962-dii ciidankii ugu horreeyey oo hubaysan oo tababaran oo ANC, ururkii u halgamayay xornimadii Koonfur Africa, ciidankii ugu horreeyey waxaa lagu tababaray Xamar. Xamar ayaa waxaa laga soo saaray doon ayagoo dabaalna lasoo baray, hubaysanna ay waxay kasoo degeen Durban. Inkastoo intooda badan la qaqabto yiri, haddana annaga waxay noo tahay taariikh markii ugu horreysay ciidan. Marka waxay ku tusinaysaa wadamo badan oo adduunyada jiro ay weli xasuustaan dowladihii isdaba xigay oo Soomaaliya iyo waxyaabihii ay usoo qabteen ay sameeyaan.
Marka weli sumcaddii oo Soomaaliyeed meesha ayay taallaa. Saas ayaan annagana dib aan usoo jajafnay oo aan dadkii ka dhaadhicinoon leenahay Soomaaliya waa soo noqotay, waa Soomaalidii hore, dadkiina ay nagu aaminin. Saasaan ku guulaysan inaan ku noqono madaxweyne ku-xigeen.
Dhanka kale, Kenya waxay ku guuleysatay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadkan adeerta 2021. Waa maxay saameynta diblomaasiyadeed ay ku yeelan karto, hadday tahay ergada joogta New York iyo hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, iyo gaar ahaanba arrintan khilaafkan ay badda ka abuurtay Kenya maxkamadda ICJ hadeerta hortaal?
Wallahi horta reer Kenya soo galitaanka ay soo gashay waktigan xasaasiga ah Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, waxaan isleeyahay waxa ay ku carqaladayn kartaa ma aha arrinta badda. Arrinta badda waxaan aaminsanahay waxay taallaa maxkamad, maxkamadaasna waa ka madax bannaan tahay Golaha Amniga Qaramada Midoobay. Marka taas ana cabsida ugu weyn oo igu jirto taas maaha. Cabsida weyn oo igu jirto waxay tahay, sidaan hadda ka horna mar sheegay, in Kenya oo u isticmaasho kamid ahaanshaheeda Golaha Amniga inay ku waxyeelayso dad Soomaaliyeed oo u badan ganacsato iyo dad ah, maxaa la yidhaha, rayd ah oo degan gobollada xuduudaha ah, iyo inay ku qariso wax allaale wixii ayada ay ku samaynayso oo ah xadgudub ah oo dhinacii securityga, ama ha noqoto arrimaha dhuxusha ama howlo kaleento oo si sharci darra ah ay u samaynaysa inay u isticmaasho. Marka waa ummadda Soomaaliyeed, weliba ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan, iyo dowladda Soomaaliyaba waxaan uga dignay ugana digaynaa haddana mar kale inay aan la foojignaado, si fiicanna loo ilaaliyo. Waxaa cabsida weyna nagu jirto waxay tahay in ay u isticmaasho Kenya inay ku dhibaatayso ganacsato Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay waa inaan ka foojignaana. Annagana ka erga ahaan waa feejignahay, waana ognahay wax walba oo socdana. Waxaan runtii aad ay aad waxaan rabnaa inaan uga feejignaano, aanan ka hortagno intayna dhibaata imaanin.
Safir, miyaan la odhan karin laakiin ergada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed maantaba inay Kenya kursiga ku guulaysato, iyadoo intaasoo xadgudub, hadday tahay ta dhuxusha, hadday tahay tan faragelinta arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo tan kale haddeerto khilaafka badda ay ka curisay, intaasoo iyadoo jiraan inay idinkoo soo taagan hortiina ay ku guulaysato kursigaas, soo lama odhan karo waa dhirbaaxo siyaasadeed oo ergadaadana si gaara ugu dhacday, dowladdana ku dhacday?
Ma wallahi lama dhihi karo. Waxa sababtana wax kale ma aha. Meeshaan markii tartan la galo, runtii Jabuuti waxay gelisay tartankan effort aad u fara badan, annagana waa la shaqaynay. Laakiin wixii horta Ilaahay bixinayo, jagooyinka Ilaaha bixiyo, darajada Ilaaha bixiyo, laakiin uma malaynayo inay ku timid shaqo la'aan. Runtii Jabuutina aaday u shaqaysay, annagana aadan u shaqaynay. Laakiin saasay tahay, haddii ay guulaysteen, runtii mana ku guulaysan markii hore. Dhibaatada waxay noqotay second round iyo markii la gaaray arrinta kala daadatay. Laakiin waxaan isleeyahay weli wax weyn oo hadda oo aniga cabsi kala ah oo aan leeyahay ka imaan karta male. Laakiin intii aan qaban karnay annaga waa qabanay. Haddase meeshay ku jiraan sidii aan ula tacaali lahayn waa inaan feejignaan zaa'ida samaynaa keliya.
Marnaba ma laydinka dhegaystay dacwadihii aad ka gudbiseen arrintii dhaqdhaqaaqa dhuxusha hadday tahay? Waayo waxaan arkay warbixin ay soo saartay UN Monitoring Group oo ilaa 8 sannadood ama 9 sannadood isdabayaala intaba waxay caddeynaysaa hay-addaasu in ay Kenya samaysay xadgudubyo waaweyn oo ay ka mid tahay arrinta dhuxusha, inay ganacsi la leedahay kooxda Al-Shabaab, inay samayso, yani inay dad taageerto. Tii ugu dambeysay Amnesty International iyaduna qadiyadii ninkii Channel la lahaa iyo arrintaas, intaasoo khalad intaasoo ay samaysay dalalka dhegeysa waayey. Ma kula tahay inay hadeertana aysan dhegeysan waaynayn hadday Kenya ay riixitaan kale oo siyaasadeed ama ay samayso yani handadaad kale oo siyaasadeed?
Maya, runtii adduunka waxyaabaha laisku sameeyo ugu weyn waxa waaye in report United Nation ka soo baxo lagu qoro waddanka oo la sheego inuu sameeyey xadgudub oo dhinaca amniga ah. Taasna waa ku guulaysanay inaan aan dhowr sano isdaba joog ah dowladda Kenya kusoo qorno. Annagana sanad walba markii arrimahaas ay dhacaan, wixii sidii sharciga ahaa iyo processkii la marayay waa marnay. Laakiin Waxaan waa multilateral, waxaa la yidhahdaa diplomacy. Wax ma aha si degsan oo keliya oo win oo la dhihi karo waa saan iyo saan iyo saan, laakiin waa socotaa. Laakiin kameed noqoshada golaha amniga wax weyn oo ka bedelaysana male. Waxay siinaysaa keliya inay meelihii go'aanka lagu gaaraya qayb ka noqdaan, laakiin ma ka badbaadinayso haddii ay sameeyaan qaladaad sameeyaan. Annagana mar walba aan soo taagannahay, aan dacwada waa geyn karnaa. Wayna kasii fool xun tahay adoo ku jirtid golihii amniga in lagugu soo dacweeyo golihii naftarkiisa, foolxumay ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa ayagana inay careful ka noqdaan, inayna ku xadgudbin arrimaha Soomaaliya. Annagana aan si aada uga feejignaano, go'aan kasta oo ay qaadanayaanna aan ka hor tagno.
Gobolka iyo caalamka waad aragtay dabcan meeshii looga talinaya ama ururka ugu weyne dunida baa ergadii Soomaaliyeed madax u tahay. Hadeertana waxaabad adduunkii baad kusii biirtay oo kor baad usii qaadatay. Xaaladda caalamka waad aragtaa, khilaafyada waaweyn baa taagan. Waxaan dagaaladan proxyga ah ama dagaaladan dagaalka dadban loo yaqaano ee gobollada dhan ka jira ama inaga qaarkood aad inoogu dhow yihiin, sida arrinta Yemen ka taagan, tan Libiya iyo meelo kale oo dhan oo dalalka saamaynta kulena ay inaga xitaa saamayn khilaaf inaga dhexeeyaan, tusaale ahaan Imaaraadka Carabta oo kale. Markaad fiiriso arrimaha gobolka iyo siyaasadahan iyo xasaradahan xooggan ee soconaya, ma kula tahay in ay taxadarkiina iyo feejignaantiinu ay aad u sarreyso? Mase kula tahay inaad Soomaaliya aad ka badbaadi kartaan inay ku dhacdo, tusaale ahaan in ay noqoto goob ay dalalku ku diriraan oo kale?
Runtii cabsidaas iguma jirto. Cabsidaas waa ka soo baxnay hadda. An waxaanan aaminsanahay Soomaaliya, maadaama aan soo marnay sanooyin dhibaato badan oo dowlad la'aan iyo dagaal sokeeyey aan soo marnay, waxaan aaminsanahay khibraddaas aan ka helnay waxaan uga faa'iideyn karnaa waddamada dhibaatooyinka noocaas oo kalenta hadda ama ku dhex jiro ama ay soo food saarayso. Waxaan aaminsanahay inaan talooyin badan oo fiican oo wax ku ool ah sida arrimahaas loo xallin karo, sida arrimaha hadda aad ka dhawaajisay oo Libya iyo Yeman iyo kale, inaan talooyin fiican oo wax ku ool aan ka geysan karno aan aaminsanahay. Saasana waxaan u aaminsanahay dad badan ay noogu codeeyeen inaan khibradda annaga aan leenahay aan uga faa'iideyno adduunka intiisa kalena, si ay usoo noqoto nabadgelyada guud ee ummadda adduunka oo dhan, gaar ahaan regionka aan degannahay oo ama Africa ha noqoto ama ha noqoto Bariga Africa.
Laakiin safir, marka xaqiiqada loo daadego, Xamar oo kale hadeerta dekedaha iyo airportada ama hadday noqoto xeryahan ciidanka tababarka iyo waxaba, Turkiga oo ah kamid ah dowladaha ciyaartooyga gobolka ama quwadaha hadeerta soo koraya ee adduunka kusoo biiraya wuu joogaa. Imaaraadka oo iska soo horjeedaan baa iyaguna Boosaaso iyo Berbera ama Somaliland iyo Puntland ka howlgala. Haddii arrintaasu ay sii darsato, soo saameyn ma yeelan karto khatar badan? Soo maha arrin u eg u baahan in fiiro gaara loo yeesho?
Mar walba annaga waa feejigannahay, waana fiiro gaarana u haynaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, annaga Turkiga iyo dagaalo ka dhexeeya waddamo kale ma u malaynayo inay annaga saameyn nagu yeelan doonto, laakiin waa wax mar walba in laga feejignaada u baahan. Turkina wuxuu noo yimid annagoo ana Imaaraadna dagaalsaneen, waddamo kalentana dagaalsaneen way noo yimaadeen. Marka waddan walbana annaga waxaan aaminsannahay, siyaasaddan arrimaha dibadda waxay tahay inaan waddan walba oo adduunyada aan la yeelano xiriir gaar ah. Hadda cid colaad gaar ah aan u qabno oo aan leenahay ciddaasa aan la samayna ma jirto. Haddii isfaham la'aan yimaadana, waxaa jirto way aan rabno inaan ku xalino, laakiin ma rabno inuu waddankeena noqdo meel sidaa hadda ka dhawaajisay proxy war. Waana ka feejigannahay, mana dhici doonto insha Allah.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay inaad kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey isagana dalbateen oo aad hadeerto aad codsigiisii aad gudbiseen. Rajada aad isleedahay alailaha Soomaaliya waa ku guuleysan kartaa, waxayna bedeli kartaa Kenya oo kale ama kursigaasi halkaa ka heli kartaa, intee buu leeyahay? Intee baad ku qiyaasi?
Aniga mar walba waxaan ahay optimistic. Waxaan aaminsanahay intii election aan galnay kulli waa ku guuleysanay, kaasna ku guuleysanayna. Marka waxaan aaminsanahay 100% inay rajadeena aad u fiican tahay.
Waxaad sidoo kale sheegtay in ay jiraan fursado aad rabtaan inaad siisaan da'yarta Soomaalida. Da'yar Soomaalidana aad bay u badan yihiin oo runtii qaarkooda bilaa fursadaha ah, gaar ahaan.
Kuwa haatan wax bartay, waa maxay waxyaalaha aad isleedahay xafiiskaaga, maadaama haddeerta uu sii ballaadhay oo heer ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka golaha guud aad noqotay, waa maxay dhalinyaradaas adiga u gacan haadi kartaan ama waxaad runtii sii kartaan khibrad, tababar iyo waxyaala lamid ah? Waa noocee? Maxayse kula, waa maxayse fursaduhu, adoo kow iyo laba iyo saddex dhahay?
Fursado waa laba nooc. Mid waa mid annaga mission ahaan, ka erga ahaan, oo aan rabno dadka bartay sharciga, gaar ahaan international lawga ama maritime lawga, ama dadka political science-ka bartay, ama dadka bartay dhaqaalaha, economicska. Waxaan siinaynaa opportunity internship. Annaga internship keenana maaha internship paid ah. Marka waa inuu qofka asaga isdibiraa, wuxuu ka helaa khibrad aan caadi ahayn. Taas waa mid. Tan kalena, waxaan ku booriyaa mar walba dhalinyarada Soomaaliyeed shaqooyinka Qaramada Midoobay, gaar ahaan barnaamijka la yirahdo YPP, inay soo apply gareeyaan, taasoo siinayso ama xataa UN volunteer programka inay apply gareeyaan, taasoo siinayso inay kusoo dhexgalaan dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay oo nooc walba leh. Marka mar walba dhalinyarada waxaan ku booriyaa inay feejignaadaan, applicationska buuxiyaan, ka faa'iidaystaan mashaariicdaas jirto, projectskaas jiro.
Shirkii golaha guud ee Qaramada Midoobay sanadlaha mar walba September dhici jiray ama bishan sagaalaad dhici jiray, sanadkan xaalkiis muxuu noqonayaa?
Sanadkan xaalkiis waxay u badan tahay inuu noqon doono virtual, laakiin bisha August horaanteeda ayaan ogaanaynaa haddii ay jiro chance. Laakiin sida naloo sheegay, waxay u badan tahay inuu noqon doono mid dhinaca qadka internetka keliya lagu qabto oo aanan dad isu imaanin magaalada New York.
Waatay, gabagabadii barnaamijka ayaan kusoo daadegaynaa, oo runtii aan rabnaa inaan kusoo daadegno Qaramada Midoobay. Cilaaqaadka ay la leedahay dowladda Soomaaliya marmarka qaarkood waxaa leedahay madmadow baa jiray, gaar ahaan intii ay dowladda iyo isku dhaceen wakiilkii Haysom. Saameyn ma ku yeelatay ergadayna New York arrintaasu? Haddayse saameyn iyo raadadkii ama haraatidii ay reebtay, maxaad ka tabanaysaan hadeerto ama aad isleedahay alalehe xanuunkaasay reebtay?
Runtii Qaramada Midoobay mar walba xiriirka aan leenahay waxa uu ahaa xiriir ah inay mar walba respect gareeyaan waxa la yidhaahdo sovereignty iyo madax banaanida dowladda Soomaaliyeed. Inay madax xafiiska UNSOM oo mathalo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wakiilkiisa uu joogana, shaqadoodoo dhanba waxay tahay inay la shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, ajandaha ay wadato ay ka kaalmeeyaan wixii technical ah iyo wixii advice ah. Runtiina hadda saasaan ku wada shaqaynaa. Waxaanan aaminsanahay wixii dhacay waa dhaceen, laakiin hadda inuu xiriirkeena aad u fiican yahay, waxaan rajaynaya inuu kasii fiicnaan doono, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abukar Daahir Cismaan Abukar Baale. Waa safiirka dowladda federaalka Soomaaliya ama waddanka Soomaaliya waa u fadhiya magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, sidoo kalena waa ku-xigeenka madaxweynaha golaha 75aad ee sanadkan.
Aad iyo aad, Xaashi, aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa fursada aan qaaliga na siisay, waana ku mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashaada oo dhan.
Aad iyo aad baa mahadsan. Salaam calaykum.